Mahadsantahay weri, aada umahadsan tahay. Waa maanta wuxuu ahay qiimeyn oo aan sameynayno ahay waa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle ayaa staffkeeda joogtada ah ayaa waxay u sameynaysay waxa la dhahaa staff capacity assessment, oo aan ku qiimeynayno shaqaalaha wasaaraddu ay leedahay, kaasoo aan u ogon lahayn in wasaaraddu shaqaalaha joogo in heerkaada aqoon iyo sare loo qaado, haddii tababaro kale dheeri u baahan yihiin, hadday yihiin kuwa meesha hadda ay joogo kuwa aan ku qanacsaneen oo adiga aan ku sameyn retention sar oo kale aan u fiirinayn wasaaraddu, maadaama ay staffkeeda hore u joogeen si in muddo ah, in ayagan lagu dhiirigeliyo tababaradaasi. Waxaan saasa ugu goleeno in lagu qiimeeyo heerkooda aqooneed, sarena loogu qaado, wixii kadib markaas in loo dhamaystiro wasaaradda oo dhamaystirta markaas.
Waa gartay. Wasaaraddu saan la soconno keliya maamulka Hirshabelle xaruntiisa Jowhar kama howlgasho, guud ahaan dowlad goboleedka waa ay ka howlgashaa. Ma shaqaalaheedii guud ahaan ayaa laisku keenay mise qaybtii ugu horreysay ee Jowhar ayaa loo qabtay barnaamijkan?
Waa mahadsantahay. Shaqaalaha guud ahaan ahaayeen, qaarkoodna waxay ku jireen habka fogaan aragga loo yaqaano Zoomka, oo wasaaraddu intaa joogtay Shabeelle Dhexe isku degmada Jowhar xafiiskeeda weyn way joogeen, oo howlka wasaaradda diini way leedahay imtixaankaas oo assessment loogu sameynayay. Kuwa kale wasaaraddu sida iskuduwayaasha ku ah ay jiraan gobolada iyo gobolka Hiiraan oo kale iyo Shabeelle Dhexe degmooyinkiis kale, waxay kusoo galeen qaab fogaan aragay kusoo galeen. Wuxuuna ahay imtixaan aan rabnay inaan ku qiimeyno shaqaalaheena sida saxda ah oo wasaaradda uga tirsan.
Waa gartay. Si guud marka tirada guud intee noqonayaan ee ka qayb qaadanaya imtixaankan?
Imtixaanka guud ahaan maanta waxaa isheeg assessmentigii aan ku sameyn wuxuu ahay oo qiimeynta sare loogu qaaday aqoonta ay leeyihiin shaqaalaha. 10 waxay kusoo xaadirtay wasaaradda gudaheeda joogtay oo binowe si oo virtual ay waxaa physical ugu joogtay. Kuwa kalena waxay ku gaaraya number ilaa iyo 14 ah fogaan aragay ku jireen. Guud ahaan waxay soo noqdeen 24 waa shaqaalaha jooga wasaaradda hadda.
Waa gartay. Marka imtixaankan qiimeynta ma maanta keliya ayuu ku ekaa mise muddo ayuu socon doonaa?
Waa imtixaankan wuxuu ahay imtixaan maanta keliya ku ekaay, laakiin aan rabno in heerka ay taagan yihiin markaan ogaan kadib inaan u sameyn doono qiimeyn kale iyo heerar kale, tababaro markaan sameyno. Tababaradaas kadib markaan sameyno haddana waxaan ogaan doonaa heerkooda wixii soo kordhay, aqoontooda shalay meeshay taagneed waxay maanta marayaan, si markaas aan garaafka meesha uu taagan haddana wax kale aan ugu dara haddii baahan tababaro kale.
Baahida xilligan keentay in la kala ogaado shaqaalaha, imtixaan laga qaado, si kadib waxay u baahan yihiin shaqaalaha wasaaraddu ay u samayso maxay tahay?
Wallahi baahida weyn horta keentay oo in shaqaalihii la ogaado waxay tahay, sida aad ka warqabtaan wasaaraduhu markay yihiin wasaarad waxaa laga yaabaa agaasimaheeda iyo wasaaradda iyo joogo iyo wasiirada intaba inay isbedelaan, horena ay u dhacay magacaabisyo badan oo laga yaabo isheeg agaasimaha laftarkiisa in shaqaalaha isaga ka horeeya xilligu imaanayo inay jiraan.
Aada weyn.
Si marka heerka ay taagan yihiin dhammaan guud ahaanba shaqaalahaas loo ogaado qiimeyntooda yaa waxay keentay inaan sameyno garaafka ay taagan ninka staafka ah wasaaradda inaan ogaano baahidaas nagu sababtay, maadaama hore magacaabay si iyagu heleen iyo wasaaradda ay joogeen, annagana dib ugu soo biirnay.
Waa gartay.
Marka waxaan ku khasbanaanay in heerkooda aqoonad inaan ku tijaabino.
Waa gartay. Sidee u arkeen marka shaqaalaha dadaaladan aad wadaan?
Way ku faraxsan yihiin, sababta ayaga laftirkooda waa codkooda markii TV Hirshabelle kale maanta mar waxay ilaadlayeen, way ku qanacsanaayeen inay waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in sidaan si ka mid ah heerkooda micnaha aqooneed loo tijaabiyo. Hadday markaas ay mutastaan bilowyo kale in meditation loo sameeyana ay jecel yihiin in hore sare loogu qaado aqoontan oo kale, ayna rabaan ay soo dhaweynayaan.
Waa gartay. Cabdirasaaq Xasan Cali Ciiltire, waxaa tahay agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadda imtixaanaadkan kadib maxaa idin xiga?
Qorshaha noo diyaarsan wasaaraddu waa badan tahay, laakiin marka loo fiiriyo staffka dhankooda waxaa noo diyaarsan aan rabnaa in aqoonta wasaaraddu shaqaalaheeda inaan sare u qaadno oo aan sameyn raadino waxyaaba capacity la xiriiro oo qorshayaal waxaa jiro aqoonta shaqaalaha sare loogu qaada balaan ayaan leenahay, programme hadda aan rajeynayno. Waxyaabahaas ayagaan ugu gol leenahay inaan ogaano baahidaha dhabta ah meesha aan markaas traininka aan siin lahayn.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka fursaddan guud adoo ka faa'iidaysanaya lana hadlaya warbaahintan qaranka ee Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maxay tahay fariintaada aad ku soo koobayso adoo la hadlaya qeybaha kala gedisan ee mujtamaca Soomaaliyeed ee kula socda, si gaara wasaaradda aad mas-uulka ka tahay, shaqooyinka hoos yimaada, cidda ay qusayso?
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan horta wasaaradaha oo xigayga oo kale in ay sameeyaan shaqaalahooda ayagoo ku dhiirigelinayaan, ama ha noqoto aqoontooda sare u qaadaan ama ayaga loo sameynaya motivationo kale, in ay sameeyaan sida annaga hadda aan u sameynay heerkan ah tijaabada ah oo aan ku ogaanayno Ay leeyihiin shaqaalayaasha ka shaqeeyo wasaaradaha, haddii ahlaayeen kuwa ka dhisan heer federaal iyo haddii ahlaayeen kuwa ka dhisan heer state, u noqonaysan role model in qofka uu ogaado in meesha uu taagaa maanta meel ka sare inuu gaari karo. Waan rajeynaya agaasimayaasha dhigayga guud in ayaga saas oo kale ah ay u sameeyaan shaqaalahooda, ka warqabaan xaaladooda si hoose iyo si gaarab.
Waa gartay. Shaqaalaha imtixaanka iyagana laga qaaday, iyagana maxaad fariin oo aad faraysaa, si qaarkood laga yaabe in ay walwal ay ka muujiyaan howlahan imtixaanaadka, in shaqadooda culays uu ku yimaado dhankaas, iyana markii loo fiiriyo, iyana maxaad fariin oo aad la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa waxaa inta badan annaga horta aan sameynayna assessment wuxuu ahay wasaaradda waxay leedahay mandate ayada ay leedahay oo ah ay ka shaqayso. Waxa u badnaayba aan sameynayna imtixaan annaga ma ahayn imtixaankeena wixii lagu baranayay jaamacadihii ama heerkii ahay secondary ma ahayn. Wuxuu ahay mandate wasaaradda ilaa shaqooyinkooda iyo waxyaha kala duwan sidee ugu shaqayn karaa staffka iyo mas'uuliyadda ka saaran waaxda uu joogo ama ofiiska uu joogo, diiradda intaasay saaraysa. Waana haddaa fiiris dhanka kale aqoon kororsi waa dhanka kale aan dhihi karnaa way ku